Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay faldaarigan soo qaadan doonaayo. Waaryahay nimankii Manchester United oo habeenka ciyaaraya, laakiin waxaa ka hor imaanaya cadowgoodii ugu weynaa Steven Gerrard, laakiin Ralph wax badan buu bedeli doonaa ciyaarta habeenka. Weli waxaanu soo qaadan doonaa kooxda Arsenal ay maradu ka dhacday iyo Liverpool, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, Real Madrid iyo Barca oo ciyaaraya ciyaartii la wada sugayay ee Super Cupka, iyo Real Madrid oo marada ka ridaysa kooxda Barcelona. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa war maxaa ka cusub kooxdaada, kala iibsiga ciyaartooga oo cimaamadan iyo warbixino kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirtiraan saabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaan. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Caawana waa Red Devil, saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo oo rubi dhiban xilliga kaabay labada ciyaari doonaan. Arsenal baa shalay marada laga riday, waana iska jira waryaahe. Nimankii Arsenal baa intay meelaha shuqul shuqulaynayeen baa laga hoos bixiyay, intay meelaha fanaanada cadaan ah Madridoobeyn cidihii Real Madrid aad moodo ayaaba xalay laga badiyey, marada laga ridayo. Kolley Chelsea way soo baxday, Man City way soo baxday, Tottenham way soo baxday, Arsenal baa la riday, marada laga riday. Man United waan arki doonaa, Aston Villa ilma kaway weeyaan, iska jir. Marka caawa ciyaartaaba ugu cimaamadano oo la ciyaaraya, iyadoo runtii iyana Africa Cup of Nation iyana la ciyaari doono caawa saacaddu markay tahay waa galabta 4ta galabnimo. Senegal iyo Zimbabwe waa ciyaaraya. Sadio Mane ayaa wadankiisu maanta yani u ciyaarayayo, iyadoo Mane uu shalay u digay Maxamed Saalax iyo saaxiibkiisa kale ee Keita Geni iyo Masaarida ku yiri: "Yaa waxaan mataqaanaa fariin gooni u dirayaa saaxiibadeeda, waxaan u sheegayaa midkiin baan finalka ku doonayaa, kadibna 1-0 baan ku garaacayaa. Anu labadiina final lama ciyaari karu," leeyahay. Yani wuxuu wada ishaaraya saddexdooda mid, saddexdooda laba ka mid inay final ku gaari doonaan buu ishaarayaa. Wuxuu leeyahay: "Waar anigu halkaa finalkan idinku sugayaa, labadiina mid un ha soo baxo, kadibna ama ha noqoto Geni ama ha noqoto faraacintu Masaaridu, laakiin kii soo baxa waan ka badinaya, ogaada." Camal waa kulaysi uu shalay kulaysanayay saaxiibkii Saalax bay aheedo. Kolley Maane afarta galab wadankiisu ciyaaray xilligaas oo kale Geni iyo Malawi iyo ciyaarayaano. Waar waa kaa xilli sidoo kale iyana maanta Africa laba group baa ciyaaraya, xataa groupka siina Morocco iyo Ghana baa ciyaarayo, Ashraf Hakimi iyo ciidahoodii, halka Comoros iyo Gabon iyana ay ciyaarayaan Aubameyang iyo 10-ka habeenimo. Moroccona waa 7da fiidnimo, Geni waa 7da fiidnimo, Senegal waa 4ta galabnimo. Ciyaaraha waa kayo. Xalay Ethiopia waa laga badiyey, gool 0 baa looga badiyey, halka sidoo kale ay Cameroon oo furitaanka ciyaarta iyana ka guuleystayoo Abubakar ayaa shalay ahaa ninka lagu baxsaday. Ya waayahayo, intaana waa African Cup of Nation. Bal haddaanu ku yara laabto ciyaarta habeenka Man United ay ciyaarayaan iyo nimanka Aston Villa, Steven Gerrard baa ka hor imaanaya nimanka kan ee maxaa dhadayay Manchester United. Wuxuu u ciyaari jiray cadowgooda weyn ee Liverpool, isagana wuxuu kusoo shuquleeyay captain Steven Gerrard Man United. Wax badan baa jira oo la xasuusan laga hayo. Red Devil waayuu ka hor imaaday, maruu red card ku qaato, maruu hat-trick ka dhaliyo, maruu kaamirada markuu ka hat-trick ka dhaliyo kaamirada ku dhunkoodo iyo ya Steven Gerrard. Runtii Man United waxaa kala dhexeeya dagaal aad u weyn oo caawana wuxuu doonayaa, wuxuu ka hor imaanayaa kuwa kan waayisa tababarnimo markii ugu horeysay ayuu kuwan ka hor imaanayaa. Steven Gerrard ayaana rajeynaya caawa inay Old Trafford kusoo guulaystaan. Steven Gerrard ayaa koobkan FA Cup-ka Liverpool ku hogaamiyey waqtigiisii 2021, waa 2001 ilaa iyo 2006dii beriguu Liverpool u ciyaarayo. Waxuu ahaa ninka goolasha isagu keeni jiray ee soo laabi jiray ciyaaraha mar iyagu laga badin rabo. Waliba Villa ayaan ku guuleysan wax kooba muddo 26 sano ah, tan iyo League Cupkay ku guuleysteen 1996dii. Wuxuu sanadkan doonayaa marka in FA Cup ku qaado. Wuxuu leeyahay: "Tartankan annaga serious baan ugu tartamaynaa," buu leeyahay Steven. Man Unitedna waa kan habeenka runtii tababaraha Man United waxaa la filaya in wax ka bedelo shaxdiisa liidata, isagoo caawa wax ka bedel, isagoo gabi ahaanba caawa iska ilaabi doona shaxda baryaha lagu cambaareeyey ee 4-2-2-2. Shaxdaas shax shuqulaad maahna la yidhi, shaxdan shax shuqulalsan maahan baa la yidhi Ralfow. Marka caawa adugu waxaynu isu dhaamaan laga yaabayo in wax ka bedelo. Saddex difaac buu kusoo gelayaa caawa, nidaam la yaqaano weeyaan. Kadibna Lindelof iyo Varane, Maguire baa istaagaya gadaal, Degay baa ka dambeynaya, Shaw iyo Fred, McTominay iyo Saka ka dambeynaya.
yacni ka dhexda ciyaaraya Rush, Ronaldo iyo Fernandes baa inuu waa wax la yaqaana nidaamka kan. Marka caawa shaxdiisii 4-2-2-2-2da meesha waa ku dhaafay caawa. Odag waa gooyo baryahan baa pressure badan iyo mucaarad badan la kulmay. War waxaanu shaxdan qaldan adeegsan iska daabaa lirniyaho, laakiin United waxay u muuqataa inay raggeeda weyn ciyaarsiinaysa caawa Aston Villa. Macnuu ciidaha waxay isiri hadda pressure idin saarayayo, maalin kasta laydinku maadsanayayo, FA Cup-ka kasii hareen haddii lasii yiraahdo war mar dhac inugu noqon doontahay, bal intay caawa marada naga dhici lahayd kuwa weyn aanu ciyaarsiina bay malaha u muuqanayaan Red Devil. Waan arki doonaa. Marka Man United waxyaabo badan baa, dhibaatooyin badan baa iska haysta, ciyaartooga moralkooda aada u hooseeya, qaar ka mid a ciyaartooga kooxda oo raba inay kooxda ka baxaan sida Anthony Martial oo kale. Ralph qudhiis waqti ku filan isagu ma haysto, oo halka si lamida uu ciyaarayo formation qaldan tababaraha kan. Markuu wax badan ciduhu waa iska dhibaato badayniyo, hal meel lagama haysto ya ciduhu jirooloyaal weeyaan kowdhe. Aryaha shuqulgaalkow, idinka waxaa la sheegayay dadka halkanin la siiya shuqulgaalka wax kale looga dhigaysay micnaha. Waryaha shuqulka daxga la joogo halkanin baa kugu filan la leedihiin. War Manchester halkanin kuma filna, bacdaa waxa loo qoro sideen oo kale yaa, bacdaa waxa loo qoro Manchester waxna ha ka cunto, waxna ha ka tagto yaa, laakiin halkanin kuma filna Manchester oo caafimaad weyn bay u baahan tahay. Midda kale, Man United waxay iminka raadinayaan ciyaartoy qaddexe, waana xagaga soo socda. Haddaynu January ciyaartoy qaddexe la imaan, xagaga soo socda la imaanayaan. Man United wax meelaha ay ka liidato waxaa ka mid ah qadkeeda dhexe. Man United waxay weysay nin lamid ah sida Paul Scholes oo kale. Hadday kaysteen xataa Bastian Schweinsteiger, Morgan Schneiderlin, Pogba iyo kuwo kale, waa la waayey cid badasha ninkii Paul Scholes ahaa. Paul nin khatar badan buu ahaa, spirit badan, dabaabaad, shoot badan, xoog badan, khatar badan badan buu ahaa. Laakiin waxaa loo arkaya Ruben Neves inuu noqon doono ninka soo afjari doona dhibaatada Man United waqti dheer ka haysta ee nin Scholes oo kale ay laayihiin u bedelaa. Ninka kan ayaa ah nin mataqaana runtii hal abuur badan, yacni sidoo kalena discipliinkiisa garoonku aad u fiican yahay. Still waa 24 sano jiro. Waxaa loo arkaya ninkan welibuna waa nin xirfadiyaabiyo weyna. Waxaa loo arkaya ninkan inuu soo afjari karo dhibaatada Man United ay ka haysata muddo 10 sano ah, tan iyo markuu odagu ciyaaru ka fariistay Paul Scholes ilaa hadda nin cimaamadan oo qadkaas dhex ku cimaamadan waa la waayey. Bal fiiri Man United waqtiyadii tan iyo 2003dii qadkeeda dhexra kala duwan baa soo ciyaaray: Anderson oo kale, Ryan Giggs oo kale, Carrick oo kale, Carverley oo kale, Fletcher oo kale, Kagawa oo kale, Fellaini, Juan Mata, Angel Di Maria, Ander Herrera, Wayne Rooney, Jesse Lingard, Andreas Pereira, Bastian Schweinsteiger, Morgan Schneiderlin, Pogba, Tominay, Matic, Fred, Bruno, Donny van de Beek. Weliba gaar ahaan kuwan hadda isdaba taxan min Lingard kasoo bilow, Pereira iyo Schweinsteiger iyo Schneiderlin iyo Pogba iyo Tominay, waxaanad arkayso ninkaas waa ku dhici waayeen. Xataa ku dar Ander Herrera iyo dadka sida tooska war. Marka ninka ka waa la bedeli waayo. Marka Man waxay rajeynayaan in Ruben Neves uu ugu dambeyntii noqdo mushkiladda ka haysta khadka dhexe oo ay helaan nin khad dhexe ku khatar badan. War nimanka maaragta diriskiina Man City balaayaa wada buuxda khadkaas dhexe, waa lagugu rodriyeynayaa, lagugu Bernardeynayaa, lagugu maxaa la ridayay gondowanaynayaa, lagugu diburiyeynayaa, lagugu Fernandiyeynayaa. War wax kala daran baa ciyaara ciidahan qadka dhexe ka liitaan. Fareed ay ku leeyihin marka lagu shuqlaynayo meelaha kambalow iyo karo weyn la tirtirinayo, iyaguna fareed ay ku leeyihin. Waryahay, sida isu dhaama, hana waalina ilmaha Soomaalina, hanaga waalina waryaha anaga, waryaha hana waalina shuqulgaalkow, wiilasha hanaga waalina Manchester United qaba cayaaraha. Bal haddaanu ku tuurtuuranana yara waayahayo. Kolleyna Simeone xalay kooxdiisu barbare ayaa la geliyo, maradaa ka dhacday. Waryahay, Real Madrid toddobaadka toddobaad bay u tahay, Barcelona waa u kuftay, maxaa ridayay si lamidna way u kuftay Atletico Madrid oo Real Madrid bay sheegtay, waxay tiri anigu Barcelona lama tartamaan. Maanta Sevilla na weydiiya yirahdeen iyo maxaa Real Betis na weydiiya, kuwaas baana la tartamaa. Laakiin sida waxaa hadda sidaas yiri Ancelotti, Barca reality check bay u baahan tahay in la hubiyo. Markaasaan runta markaan ka hadalno yiri micnaa mataqaana idinka Barca sheegay war anana lama tartamo dadka kaas waa kala tagni uu leeyahay. Waa saxo, 17 dhibcood bay ka sareeyaan, waxaasna lama tartamaan. Hana weydiin bro Ancelotti Barcelona na weydiiya, kuwa kan Betis iyo Sevilla weydiiya. Saas oo tahay haddana xalay Simeone baa barbaro 2-2 kooxdiisa ay gashay. Waxay todobaad ku tahay Madrid todobaad fiican. 16 dhibcood waxay ka sareeyaan nimanka horyaalku haysta ee Atletico Madrid, 17 dhibcood waxay ka sareeyaan cadowgooda Barcelona. Waxa weeyaan Real Madrid toddobaad fiican bay u tahay oo xilli toddobaadkan ciyaartooda ay guuleysteen. Xalay ciyaar bay ahayd lagu yacni lagu wareerayo, iyadoo ciyaartooga Korea uu ahaa ninka khatarta badnaayo, ilaa xataa Kondogbia mid riid la siiyey ciyaartu bareejeeyey, Moreno uu penalty lumiyey isagu qudhiisa. Marka Simeonena 16 baa laga sareeyaa, Xavina waxaa laga sareeya 17 dhibcood. Taasna waa taa. Bishii waa kan xalayna waa kufeeno oo 13 dhibcood markii hore ku hogaaminaysa liiga Faransiiska ayaa markaan dhibcoodu soo jarmayaan. Xalay odagu maanu ciyaarin gaabka Mbappe, raggii kale bishii u ciyaaray waa qabsan, wax waa qabsan kari waayeen oo bishii xalay waa kuftay, barbara bay la galeen ciyaartoodii Lyon.
PSG iminku waxay badisay hal ciyaarood shantii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka Faransiiska. Marka PSG ayaantan wejigabaxa ka muuqdo, PSG wejigabax weyn baa ka muuqdo. PSG mara uma ceshna, ayaantan waa soo aruureysaa PSG. Sida horyaalkii Faransiiska waa ay ayaantan oo ay ku shuquleyn jireen, xataa horyaalkii Faransiiska oo iyagu iska haysan jireen bay baryahan ciduhu ku wareersan yihiin oo marka taasuna waa tahayo. Bal haddaanu eegno nimankii xalay Arsenal ahaaya, iyaru maradu way ka dhacdayo oo waa laga badiyayo. Kolley Gunners guuldaro bay qaadatay, oo welibana iminku waxaa leeyahay Arsenal xalay xataa hal shoot oo target ah way samayn kari waayeen ciyaartii Nottingham Forest. Ilmahaas ka socda heerka labaad inay ka badeen iska dhaafe yaa war, xataa Arsenal hal target maanu samayn. Waana markii labaad xilli ciyaareedkan ay dhaceysa Arsenal in xataa hal target ay samayn weyso tan iyo ciyaartii Man City bishii Agosto bay midaas ahayd. Waa ciyaartii labaad xilli ciyaareedka sida ku dhacaysa weeyaan. Tani xalayna Nottingham Forest xataa way ku tuuri waayeen wax shuuda. Marka cidii xalay maradaa ka dhacdayo ciyaarihii waa laga reebay. Weliba xalay Arsenal barnaamijkii dharka cad waxay xalay marba Real Madrid loo mooday Arsenal, oo Roy Keane wuxuu yidhi waar wuxuu Real Madrid bay u muuqanayaan, laakiin waxay u ciyaarayaan sidii ciyaalka xaafadda. Yacni performancega Arsenal ama bandhigoodu aad buu liitay. Arsenal ciyaalka xaafadda oo kale u ciyaarayaan buu kuri, laakiin dharkay wataan waxaad u arkaysaa waar waxa waar waar magaaladii weyneeda Real Madrid baa isleedahay u leeyahay, laakiin maba buu leeyahay, waa waxay u ciyaarayaan ciyaal bacaadkii oo kale u ciyaarayaan buu leeyahay. Kaas afxumo waa lagu yaqaanaa, kaas Manchestertiisu caayaaba ma idinku idin dhaafaya reer Arsenal. Roy Keane waa lagu yaqaanaa sida kaayi ya Vieira uwac kaasaa la dagaali jiriye. Bal marka xataa marka Arsenal xal barnaamijkeedu waxay ku maamuusayeen ololo waxay wadeen loogu yani looga soo horjeedo baryahan dhibaatooyin ka socda Ingiriiska ee dhalinta yaryar midiyo iyo toorey ama lagu dilayo. Marka dhar cad waxay u qaateen Arsenal, maadaama dhar guduud ay ku ciyaarto Arsenal, waxay u maxayna ka dhigan tahay intaan kadib dhiig yaa la daadin camal bay macnaha fariin nooca bay dilayeenoo dharka caddaan xirteen oo yacni nabad bay yahay taasuna yaa oo ay macnaha ku digayeen khatarta Ingiriiska ka jirta sanadii ugu dambe. Waxaa la leeyahay sanadkii lasoo dhaafay inta laga diiwaangeliyey dilalka midiyaha waa wax badan baa leeyahay runtiio. Marka waa kaa xataa xalay waxaa ciyaarta dhex joogay oo falanqeynayay Idris Elba. Ya seedigan waa ninka gabadha Soomaaliyed qaba moogtahay, waana nin actor ah. Ya Idris Elba oo isagu qudhiisa xalay wax ka falanqeynayay ciyaarta, waxa uu isana yani dhanka ka hadlay waxay ahayd arrinta dhiigdaadinta Ingiriiska. Wuxuu leeyahay marba haddii la yidhi "no more red", haddii la yidhi, uu leeyahay ya waxay ka dhigan tahay dhiig yaan la daadin. Ya taas micnuhu waxay ka dhigan tahay, uu leeyahay, yaan dhiig la daadin. Marka runtii Idris Elba wuxuu aad kaga mahad celiyey Arsenal barnaamijka kacdoonka ah ee ay kaga soo horjeedaan ama ay ku boorinayaan in la joojiyo dembiyadan midiyaha ee dhalinta yar lagu dhibaateynayo. Marka waa kaayo ya seediga xataa xali meesha waa joogay. Bal marka kana aanu eegno wararka, laakiin inta wararka gudugalina, xalay waxaan arkayay kooxda FC Porto. Boryaahe, xalay meesha waxbaa ka dhacay Porto. Tababaraha Porto oo kooxdiisu xalay FC Porto 2-2 lagu hayo ayaa intuu fasanafay wiilkiisoo keedka fadhiyey Francisco, wuxuu yidhi: "Waaryaha wiilkaygiyow, istaag." Uuna bedel kusoo geliyey ciyaarta ay la ciyaarayeen xalay kooxda Estoril, waxaanu u keenay goolka guusha 2 daq gudaheeda. Ya rag ayaa la yidhahda waxaas markaad gool rabto dad wiilkaada kacsanin, walaalkaygu duurkaa iska galo, waxma hayside. Tababaraha Porto xalay kooxdiisa 2-2 lagu haya dhammaadkii daqiiqadii 89aadna ay ciyaartu tahay, 2 daqiiqo gudaheeda markuu wiilkiisa fadhiga ka celi: "Waar wiilkaygii soo gal, hadaad wax ii qabanaya wax ii qabana aniga." Ya wiilkiisu yiris buu soo geliyo kuna shubay goolka guusha ciyaarto. Dabaaldeg weyn baa inuu meeshaas qabsadayo. Taasna waa taa. Wararka maxaa kamid a nihow? Roma waxay ku kalsoon tahay la wareegidda ciyaartooga Sergio Oliveira. Wadaladu weli way soconayaan. Mourinho baa hadlay, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, waxaan mar kale u soconaa inaan la soo wareegno ciyaartooy kale oo qad dhexe ama baana kula wareeginaa," yiri micnaha. Marka ninka kan darbada xooggan leh Sergio Oliveira waxay qarka u saaran yihiin inay kasoo qaataan kooxda Porto. Midda kale, Ralph ayaa isna xaqiijiyay Cavani mar kale ku celiyay inaanu baxayn. Wuxuu yidhi: "Waan la hadlay Cavani, welina waxaan la hadlay saacad iyo bar baan la hadlay, waxaanu ii sheegay inuu sii joogi doono kooxda United bishii January oona baxayn. Marka ma jiri doonto heshiis shoog ma dhici doono oo uu ninkan January nin weyn ba, laba nin oo weyn baa wada heshiis wada hadlay," buu leeyahay. January marka ma jiri doonto, leeyahay, Cavani naga tegi doono. Ciyaartoyga dhalinta yar yaa ha inoo waxbaruu leeyahay, runtii khibradiisu ha ka faa'iidaystaan oo role model ha u noqdo. Midda kale, Tottenhamna waxaa wararku ay sheegayaan inay go'aansatay in iibiso ciyaartoyga Steven Bergwijn bishan. Kooxo badan baa xiisanaya ayay kasii ku jirto. Kanuna waxa weeyaan zero noqdayo, laakiin waa nin shub, laakiin ninkan Qatar weeyaan yaa waa laakiin waa la diraya baa leeyahay bisha tan. Jurgen Klopp ayaa beeniyey in Thiago Alcantara garoomada ka maqnaanaya inta ka dhimay xilli ciyaareedka kan. Waxaas wax kama jiraan buu leeyahay. Ninka moogtahay waxaa dhaawac baa nafta ka qaaday, cisbitaalada weyn Bruno ka mid yahay.
War seasonkii 10 ciyaar iska, yacni 10 ciyaar isku xiriirin karo, ma ciyaari karo. Xal waxaa la yidhahye, waryaa Klopp kii dhaawaclaha ahaa haddana maynta kadib xagaa u maqnaanaya. War yahu yiri jooga, waryaa saas ay dhihina, uu saa hadhina maya, intaa ma maqnaan uu leeyahay, waa ka hor buu imaanaya, uu ciyaaraya uu macnaa. Marka kan waa yani mid dhaawac, waa laacib, laakiin dhaawaca dilayo. Marka tababaru wuu beeniyey ninkan in badan xagaa uu ka maqnaanayo ciyaaraha. Midda kale, jamaahirtu waxay la dhaceen Bobby Firmino, waxay ku leeyihiin miyaad goolka weligaa arki weligiin arki doontiin. Bobby waa ninka Bruno ku ciyaara, marna nolu gool buu dhaliyaa, isagoo sii jeedu gool ku dhaliyaayo. Xalna wuxuu keenay yaa isagoo iska sii jeestay Bruno dhanba dusha u jeediyey ayaa Bruno cirib lagu dhaliyay micnaha. Taageerayaashu waxay leeyihiin kan waa nawaalay leeyihiin micnaha. Liverpool waxay ku adkaatay afar ciyaari FA Cup-ka la'aanta wiilasha Afrikaanka, waana ka Bobby intuu jeestay uu gadaal gadaal gool ku dhaliyo. Waryaa ninkan nin khatar badan weeyaane. Midda kale waa kaayo Mourinho aad buu u caraysay xalay kadib markii kooxdiisa lagu soo gabagabeeyey 7 daqiiqo. Alla Juventus habeenkii si xun si fiican u dabaaldegtay ujeedaan. Roma ayay ku dhufteen 3 gool iyo 4 gool. Xilli Roma ay ciyaartu wax badan hogaaminaysay, 3-1 ku hogaaminaysay, ayaa cajuustu ciyaartu ay la gedisay kuwa kan runtii, oo kooxdii Mourinho 7 daqiiqo ayaa lagu yani mataqaanaa beena habaaseeyo yaa oo looga qalqaalsaday guusha. Mourinho runtii aad buu uga carooday daciifnimada kooxdiisa xilli xal uu ciyaaraya xataa Maitland Niles ciyaartiisa ugu horeysay, laakiin waxba ka qaban waayay. Inter Milan baan xataa arkay 2 gool iyo gool ku garaacday xalay Lazio. Milan Skriniar baana dhaliyay goolka guusha. Simone Inzaghi kooxdiisa Lazio uu garaacay. Still Inter hal dhibcood weli ku hogaaminayaan Serie A, Milan ka sareeyaan, welina kulan baa u harsano. Marka Nerazzurri in ciyaarteedu waa adkaatay. Midda kale, Arsenal laacibkeedii hore Ian Wright ayaa xalay aad ugu farxay, qarini kari waaye farxadiisa ku aadan in wiilku awoowaha uu yahay lagu magacaabo Margio Wright Phillips uu xalay ciyaaro ciyaartiisii ugu horeysay waayihiisa ciyaaraha professionalnimo. Wiilkan ayaa ku soo bilowday xalay ciyaarta Scott Stoke ay 2-0 kaga badinayeen kooxda Leyton Orient. Marka wiilkaad awow tahay uu ciyaarayo, wax kaaga farxad badan malaha, moogtahay kab weyn wayaa kabtaasi, cidii adag ku raacaysa markaay. Midda kale, Tottenham Forest taageerayaashooda ayaa lagu eedeeyay xalay inay mataqaana u gafeen ciyaartoyga Bukayo Saka, oo ay xalay oo dhanba ku oorinayeen, oo oorin ka dhana ciyaartoyga ay ku heesayeen, marna ku oorinayeen, marna ku heesayeen. Waxyaabay dhaheen waxaa ka mid ahaa: "Waar waxaa tahay kii waddankiisa hoos u dhigay baa tahay, Bukayo Saka." Ya waa kuwa xalay Arsenal garaacay, haddana ciyaartoyga Arsenal madax ka galeen Nottingham Forest wayaane. Waxay lahaayeen: "Waar waxaa tahay kii waddankiisa hoos u dhigay." Yacni Bukayo Saka waa kii khasaari, ma ogtahay, rigooradii waddanka Ingiriiska finalka looga qaaday ay Talyaaniga ku guuleysteen ciyaaraha. Maadaama rigooraha uu khasaari, wiilkan pressure-ka kama haro, mar walba waa lagu eedeeya midda taa. Oo ninka kan ayaa laakiin qayb ka ahaa ciyaartoogii Ingiriiska ka saaciiday inay finalkoodii ugu weynaa ay tagaan tan iyo 1966-dii. Laakiin jamaahiirta kooxda kubadda cagta Nottingham Forest baa xal arkayay inay Bukayo ku dhahayeen "Bukayo beel" bay lahaayeen, "Bukayo beel oo Bukayo beela ya, waar waxaa tahay kii waddankiisa hoos u dhigay baa tahay" baa leeyahay runtii, reebay baa tahay. Xilli sidoo kalena marka ciyaartoyga Arsenal xalay waa nimankaaba marada ka rideeyay. Xilli Nuno Tavares iyo Arteta xataa xalay isku dhaceen markii Nuno Tavares loo bedelay daqiiqadii 34aad ciyaarta. Waxaa la arkay Nuno oo waraabuhu ku kacayo, xataa maradii gloveskiisii dhulka ku tuurayo, Arteta xataa xawli ku agmaray. Yaa waxa weeyaan Nuno waxaa dhibay ninka la yiraahdo Tierney baa baryahan booska kula dagaalaya, moogtahay. Xataa ninka kan FA Cup la iska eed, moogtahay, xataa xalay in loo dhameeyo, xataa Kambi xataa in loo dhameeyo, moogtahay. Laakiin markaad ciyaartoyda 4 daqiiqo ku bedesho wuu caroonayaa. Inkastoo ay falanqeeyaasha Ian Wright oo kale ay aad ugu caro, yani bandhigan, yani ninkan ay wuxuu sameeyey, falcelintuu sameeyey ka xumaadeen, oo ay leey xataa Roy Keane isna uu ka xumaaday ninkan falcelintuu sameeyey. Laakiin taageerayaasha qaar waxay leeyihiin mataqaanaa xataa waxay ahayd Bailey in half time-ka loo dhameeyo. Micnaha waa niye si ciyaartooyga ma ahan. Taageerayaasha qaar Arsenal kuwa calool jilicna ku jira waxay leeyihiin mataqaanaa ma ahan Bailey FA Cup-ka xataa, yani qofka waxay tahay intaad 4 daqiiqo bedel lahayd, xataa waa inaad mataqaanaa kalsooni siisaa kooxda Kambi xataa hor u dhamaysaa. Ninkii Nuno Tavares ahaa marka isagu Ayraad wuxuu ku eedeeyaa Nuno inuu si fiican u ciyaarin xalay Tavares, oo xataa kubadaha gadaal u celinta uu ku xumaa. Waana la arkay xilli ciyaareedka mar isagoo kubadaha gadaal u baasaya Arsenal laga dafay, gool looga dhaliyay. Laakiin waxa ay taageerayaasha Arsenal leeyihiin qaarkood waxay xataa in qaybta hore la isaga dhameeyaa, balse 4 daqiiqo marka ciyaarta loo bedelay Nuno isagoo careysan buu garoon ka baxayo. Ya kolley meeshii Aubameyang u mariyay buu kolba Arteta ku marin doonaa, iyo Arteta baryaha looma dhawaa karayay. Taasna waa taa. Adebayo Akinfenwa waa ninka horyaalada kala duwan Ingiriiska laga ciyaaro, waa ninka ugu xooga weyn ayaa xalay markii kooxdiisa Wycombe daqiiqadii 98aad ciyaartu ay bareejeeyeen, waxaa la arkayay inuu sameeyey dabaaldeg yaab leh. Markii isagu ay kooxdiisa xilliga dambe goolku bareejeeyeen ayaa la arkay intuu dabaaldeg iska dhaafay, taageerayaasha la heesay oo daansi la ciyaarayo la niikinayay. Intaa waxaa kuusii dheer, kadib buu wuxuu isku dhex tuuray ciyaartoygii jiijiifay iyo dabaaldegay korkood kusoo tuuray. Waar waa ninka ugu xooga wanyaa ayaa ciyaartoygii is haystay dabaaldegayay intuu kor isku qaaday hal mar habshac. War waxaad leedahay ma Raggii musaaricada ciyaari oo kale marmarka qaar qofka jiifa kusoo kordhacayaan xoog ugu sidii ugu kordhac. Waxaa la yidhi waaryahay ciyaartoygaas ma noole baa la yidhi xalayo. Runtii dabaaldega xilliga dambe waxaa aada magaalka u qabsaday ama shibaraha bulshada u qabsaday sidii uu ninka kan xilli dambe isagoon goolka dhalin laakiin la dabaaldegay kooxdiisa guusha ay gaartay. Laakiin qaarkood waxaa la yidhi waraaja ha la saaro haddiiba ninkan uu ku kordhacay, uu ku hor jiiftay dabaaldega dartii. Arda Turan sidaan baa isna u dambeysay runtiiyo beri buu ahaa laacib Atletico Madrid oo khatar badan, xitaa mar Barca u ciyaaray, inkastoo Barca si fiican ugu ciyaaray. Laakiin hadda Arda Turan oo 34 sano jira ayaa wargeysada qabsaday Turkiga kadib markii la arkay Arda Turan oo muddo ciyaaru ka maqnaa baryaha kan yaa isagu bilo badan garoonka ka maqnaayay, laakiin wuxuu garoonka kula soo laabtay ciyaartii xalin la arkay markii Galatasaray guuldarada ka soo gaaraysa isagu u ciyaaro kooxda Giresunspor in ninka kan uu furay weight fara badan, culays badan baa ninkan jirkiisa waa cayli baa leeyahay runtii. Ninkan ayaa January noqonaya 30-keeda 35 jir, laakiin waxaa lagu eedeeyay inuu ninkii culays fuulayoo uu ninkii noqday mataqaanaa yacni kab Lukaku uu gashanayay baa la yidhi, ninkii uu buurnaaday waa Arda Turan. Midda kale, Barcelona iyo Real Madrid baa ciyaari doona habeenka Arbacada soo aadan koobka finalka Supercupaha Spain. Blaugrana ayaa Sacuudiga u aadi doonta Isniinta maanta haddii Ferran Torres iyo Pedri ay positive sii ahaadaan oo COVID-19 ay kabisa waayaan, yani negative hadday noqon waayaan, lama wadi doono baa leeyahay runtii. Super Cup way seegi doonaan. Haddii Pedri uu negative noqdo ciyaarta uu ciyaaraya, still Ferran isagu la safraya mooyaane weli ma ciyaari karo, sababta ku aadan weli isagu lama diiwaan gelin ya. Marka waxaa leeyahay Barca waxay sugaysaa baaritaanka ku aadan labada nin ee lagu magacaabo Ferran iyo Pedri, haddii ay negative noqonayaan. Hadday noqon kari waayeen maanta waa laga tagayayo. Barcelona waxay usii duulayaan Carabta, Sacuudiga ayaa lagu ciyaaraya halkaayo oo labadan ay ku ciyaaraya Madrid iyo kuwa kale ee Barca. Marka ciyaartooygooda maanta negative sugayaan waa labada nin, gaar ahaan Pedri oo ciyaari doona. Midda kale, Real Madrid qudheedu diyaar garow bay ku jirtaayo. Real Madrid baryahan waa iska haystaa Barcelona. Markaad Real Madrid iyo Barcelona maqasho waad iska dareemaysaa ayaantan in Real ay Barca ka xoog badan tahay, laakiin Barcelona waa naclabuge, wax kasta waa suurtagal. Laakiin ayaantan Realsha duulaysa ee Barca 17 dhibcood ka sareysa horyaalka, wale waa yaab, laakiin waa iska banooni marba. Laakiin Barca Real Madrid iska haysan jirtayo shashanta, lixlixda, jawaan jawaanka ay Real Madrid ka dhali jireen, laakiin hadda xilligii Real baa la joogaaye, reer Barca waa inay midaas aqbalaan. Waxaana kaa yaabinaya xilli ciyaareedkan Barcelona xataa kukab ma ahan oo xataa yacni kuheer ma ahan baa lagu leeyahay Benzema iyo ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Barcelona inta gool ay dhalisay waa 35 gool guud ahaantood, halka Vinicius iyo Benzema isku dar ay dhaliyeen 36 gool. Waa kooxda laba nin oo Real Madrid u ciyaara yacni ay ka gool badan yihiin waa micnaha. Marka Barca goolashii ka dhinteen ay ka liitaan. Kabiirkii markuu ka baxay gaabnaa Messi waxa weeyaan cidi waa dhibaato. Marka waxaa ku ceebeynaya in Vinicius iyo Benzema xilli ciyaareedka marka goolashooda isku daro ay ka gool badan yihiin Barcelona oo dhan. Waa kaayo, waana xilli ciyaareedkan goolasha laga dhaliyay tartamadoo dhan waa yahayo. Xilli Real Madrid lagu eedeynayo in garsoorayaasha u exdaan La Liga ayaa waxaa caddayn ku ah in Madrid garsoorayaasha u eexan in Madrid 13-kii bilood lasoo dhaafay keliya saddex rigooro loo dhigay, halkan lasoo jeediyay toddobaadkan in Casemiro rigooro penal loo dhigay oo Real Madrid la siiyey. Laakiin Real waxay ku cadaynaysaa ay leedahayba war 13 bilood hal saddex penalty baana la dhigay bay leeyihiin. Markaas baad idinkuna garunac iyo guriga ku jirtaan oo Real garab la siiyaa iyo kambalood ku jirtaan, xilli Eric Garcia la sheego Barca ciyaarin 5 isbuuc garoonka ka maqnaanayo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.